Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey boholooyinka kusoo badanaya degmada Qardho, iyadoo beeraleyda ku dhaqan degmada Qardho ay walaac xoogan ka muujinayaan arrintaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyaheena Yaxye Koronto.
Ayadoo lagu jiro xilli roobaadkii guga oo ay roobo badan ka curteen qaybo ka mida deegaanada Puntland, ayaa maamulka degmada Qardho waxa uu digniin ka soo saaray dhibaatooyinka magaalada Qardho ay ku hayaan togoga iyo boholaha kusii fidaya daafaha magaalada Qardho. Boholahan iyo togogan ayaa sidoo kale waxa ay dhibaato u geysteen dhulbeeraleyda Kubo oo dhanka qoraxu dhac ka xiga magaalada Qardho. Haddaba xaaladaasi waxaa u kuurgalay inay wax ka ogaadaan maamulka degmada Qardho uu hogaaminayo duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Hogaamo, waxaana uu sheegay haddii aan si deg dega wax looga qaban in ay dhibaatadan saameyn weyn ku yeelan doonto magaalada Qardho. Haddaba xilli roobaad kasta ayaa biyaha ka yimaada dhulbeeraleyda Kubo waxa ay waxyeelo weyn u geystaan gudaha magaalada Qardho, taasoo saameyn ku yeelata ganacsatada iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhismaha. Duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise oo ka warbixinaya dhibaatooyinka ay keeni karaan haddii aanan boholahan wax laga qaban.
Runtii waxa weye dhib baa ka jirta degmada Qardho dhinacyadeeda. Magaalada waxa weeye waxa fara kulul ku haya boholo, maadaama ay tahay deegaan jilicsan, isla markaana waxa weeye ay tahay meel toga oo waagi hore toga magaalada biyo loo degay. Togaa kuwo ilaa 19 boholood oo aynu qaar soo marray maantay ayaa ka soo faafa magaalada. Marka waxa weeye wax dhibaato ku haysa maantay tan hadda waxa weeye kuwa waa tan. Hadday bohoshaasi kuma gashona, waxa ceela oo biyo laga dhaansan jiray waagi hore loo degay iyo waxa muxuu ahaayey beeraha waa baaba'ayaan. Magaaladii bohosha waa soo dhaaftay, dhirtina way gashay. Haddaan wax laga qaban degdeg wax loo qaban, marka waxay keenaysaa baalki. Waxa weeye runtii mashaakilka ugu daran hadda waa arkaysaa niista laga gurdaa meeshaan. Niista baabuurta ay guraaniyin waa waxyaabaha caqabadda ku ah. Marka waxa weeye waxaan leenahay dadka baabuureyda ah oo hadda kahor laga mamnuucay oo laga yaaba inay xadaan, waxaa loo ballan qaadayaa qofkii lagu arko cawaaqib xumo kala kulmo, sababtoo maaha Waddani, maaha nin dal kale. Dadka shacabkaana waxaanu sheegaynaa war dhulka ilaashada. Aafada rabbaaniga oo ay biyuhu keenaan oo boholuhu keenaaneen waxaa ka daran dad bini aadam keenaya baa ka daran. Bohosha marka waxay u baahan tahay barnaamij bay u baahan tahay in waxba kama qaban karo, waddanuna ma lehin, waxna kama qaban karo. Laakiin waa arrin caan maanta ka ah degmada Qardho inay dhinac walba kaga socdaan boholo, isla markaana ay ku sugan tahay xaalad khatar ah, isla markaana markay roobku yimaadaanina waxyaabaha keena in magaalada daad soo galaan waxaasoo boholaa biyaha soo jiida, midna magaalada sadarkeeda keenaan isku shubaan.
Ma aha markii ugu horreysay uu ka hadlo maamulka degmada Qardho boholahan kusii badanaya dhulbeeraleyda Kuba, waana kuwo sanad walba markii uu doo roobka sii bataa. Ugu dambeyntii maamulka degmada Qardho ayaa waxa ay baaq u direen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, una sheegeen in xaaladani ay tahay mid wax ka qabasho u baahan. Ayadoo lagu jiro xilli roobaadkii guga ayaa waxaa maamulka degmada Qardho ay ka dayriyeen boholaha kan kusoo badanaya nawaaxiga gobolka Karkaar, kuwaasoo inta badan dhibaato u keena soo gudbinta biyaha inta badan kusoo fataha gudaha magaalada Qardho, kuwaasoo badi ahaan kala xira magaalada Qardho, islamarkaasina ay noqoto magaalada laba qayb oo aan loo kala kooshi karin. Yaxya Nuur Muumin, TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta gobolka Karkaar, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa weli naga daawanaysanna waa telefishinka caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Waxaa inoo soo socdaa qaybo kale oo ka mid ah wararkeena, balse marka hore qadar yar oo ii dhahaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka Royal oo idinkaga imaanaya stuudiyan ku leenahay galbeedka magaalada London. Haatanna waxaa lasoo gaaray wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Alaba waxaa u diyaaray wariye Saalim Salaad Dhoore.
What we can do is make sure that those who come here from the EU or from further afield do so for the right reasons. That they come here because they want to contribute to our country, not because they're drawn by the attractiveness of our benefit system or by the opportunity to use our public services.
Qaxootiga ka soo qulqulaya qaaradan Yurub waa in ay kabaan dhaqaalaha waddankani Britain, laakiinse ma ahan, ayuu yidhi, in ay waddankani Britain u yimaadaan in ay qaataan lacagaha dowladda waddankani Britain ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama lacagta ceerta, isla markaasina ay dalbadaan guryaha dowladda ay dhiibaan ee loo yaqaano housingka ama housing associationada. Hadalkani waxa uu ka mid ahaa khudbadii dadweynaha waddankani Britain ay maalintii shalay ay sugayeen uu ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Uu ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe waddankani Britain ay soo galeen kumanaan aad u tiro badan oo ah dadka ka socda qaaradan Yurub, islamarkaasina u imaanaya oo keliya in ay dalbadaan lacagta dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano lacagta certa. Sidoo kale waxa uu sheegay in waddankani Britain ay ku sugan yihiin ugu yaraan 1.8 milyan oo qofood oo ka soo galay qaaradda Yurub oo keliya. Waxa uuna shaaca ka qaaday in 5% ay dalbadaan lacagta benefit-ka oo la mid ah 13% dadka waddankani Britain ku nool. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in dowladda waddankani Britain ay ka go-an tahay in ay arrintaani ay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkani dhammaadkiisa uu sharciga cusub uu sheegayo in qof alaale qofkii ka yimaada qaaradda Yurub uusan xaq u lahayn lacagta loo yaqaano employment benefit-ka, laakiinse uu xaq u leeyahay in uu dalbado lacagta loo yaqaano job seeker allowance-ga, waa haddii markaasi uu yahay qof shaqadoon ah.
For nothing culture is something that needs to apply in the immigration system as well as in the welfare system. So, by the end of this year, and before the controls on Bulgarians and Romanians are lifted, we're going to strengthen the test that determines which migrants can access benefits. And we're going to give migrants from the EEA, from the European Economic Area, a very clear message. Just like British citizens, there is no absolute right to unemployment benefit. The clue is in the title. Job Seekers Allowance is only available to those who are genuinely seeking.
Dadweyne badan oo ku nool waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa ay shaaca ka qaadeen in ay arrintaani ay tahay sax, islamarkaasina la doonayay in ay arrintaani mar hore ay dowladda waddankani ay wax ay ka qabtaan.
Got no chance in getting a house. No chance whatsoever.
I've seen people coming into this country and they get houses like that.
Do you honestly think that they're taking all the council houses?
Yes, I do. Definitely, yes.
Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ee loo yaqaano NHS ta ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in kalkaalayaasha caafimaadka ee waddankani Britain, kuwa haatan shaqeeya iyo kuwa haatan kasoo qalanjibinaya jaamacadaha waaweyn ee waddankani, in ay qasab ku tahay in ay hal sano ay bartaan health care-ka, oo micnaheedu uu yahay inay caawin karaan dadka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalada gebi ahaan waddankani. Wasaaradda ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday in qaar badan oo ka mid ah haatan ay shaqeeyaan, islamarkaasina ay qasab ku tahay inay arrintaani si degdeg ah ay ku sameeyaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey baaritaano waaweyn ee lagu sameynayay isbitaalada waddankani ay caddaatay in 1200 oo qofood oo dad xanuunsanaya oo horay u geeriyooday ay markaasi u geeriyoodeen dhaqaaleen daro dartooda. Sidaasi darteeda ayaa dowladda waddankani Britain muddooyinkii dambe waxa isku dayday in ay arrintaani ay wax ka qabtaan, laakiinse maanta ayaa waxa ay ku dhawaaqday in hal sano ay qasab ku tahay in ay kalkaalayaasha caafimaadka waddankani Britain ay bartaan sida loo caawiyo dadka xanuunsanaya. Dowladda waddankani Britain ayaa habeenkii xalay waxa ay ku dhawaaqeen inay iibiyeen 22 diyaaradaha gurmadka degdega ah ee loo yaqaano helicopteriska shirkad waddanka Maraykanka ah. Diyaaradahan oo muddo 70 sano iyo in ka badan ka shaqaynaya waddankani Britain ayaa waxa ay ku canbaxeen in ay dadka ka badbaadiyaan buuraha, badaha iyo meelaha ay markaasi dhibaatooyinka degdega ah ay ka dhacaan. Sidoo kale diyaaradan ayaa waxaa ka mid ah baylodyadooda Prince William oo ka mid ah baylodyada ugu caansan ee haatan diyaaradahaasi wada. Dowladda waddankani Britain ee midowga ah ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku canbaxeen inay iibiyaan goobaha ugu muhiimsan waddankani Britain, iyagoo shirkado madax bannaan iyo shirkado inta badan ka yimid waddankani dibaddiisa ka iibinayay. Arrintan ayaa waxaa si toos ah kaga soo horjeestay dad badan oo waddankani Britain ku nool, laakiinse habeenkii xalay ayaa dowladda waxa ay ku dhawaaqeen in ay ku iibiyeen lacag kor u dhaafaysa 1.6 bilyan oo baanka waddankani Britain diyaaradahaasi oo gaaraya ilaa iyo 22 helicopter. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxaha waddanka Ruushka iyo kooxda waddanka Brazil.
Cayaartaas oo ka dhacday garoonka caanka ah Stamford Bridge ee magaalada London ee waddankani ayaa kooxda waddanka Ruushka waxa ay soo bandhigeen weeraro isdaba jooga oo ay markaasi doonayeen in ay ku burburiyaan difaacii aadka u adkaa ee kooxda waddanka Brazil. Laakiinse qaybtii hore cayaarta waxa ay kusoo gabagabooday 0-0, ay markaasi isku mari waayeen kooxaha Brazil iyo kooxda waddanka Ruushka. Qaybtii dambe cayaarta markii la iskugu soo laabtay ayaa kooxda waddanka Ruushka waxa ay soo bandhigeen weeraro aad u tiro badan oo counter attack-ga, islamarkaasina u suurta gashay in daqiiqadii 73aad ee gool aad u qurux badan ay ka dhaliyaan kooxda waddanka Ruushka, waxaana u dhaliyay cayaaryahanka lagu magacaabo Fayzulin. Laakiinse cayaarta intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la wareegay kooxda waddanka Brazil oo islamarkaasina soo bandhigeen baasas aad u qurux badan. Daqiiqadii 90aad ay ahayd markii gooshii barbardhaca ahaa ay kooxda waddanka Brazil ay ka dhaliyeen kooxda waddanka Ruushka. Gooshaasna waxaa u dhaliyay cayaaryahanka lagu magacaabo Fred, oo cayaartaasi waxa ay kusoo gabagabooday barbardhac 1 gool iyo 1 oo ay markaasi isku mari waayeen kooxda caanka ah Brazil iyo kooxda waddanka Ruushka.
Kombarov, Zhirkov, Kerzhakov, and again Kerzhakov, and Shirokov. Fayzulin, Zhirkov, Shirokov, finally in Fayzulin! And Russia lead Brazil at the bridge. Victor Fayzulin with a little more than a quarter of an hour to play. Any one of four or five might have scored. Eventually, Victor Fayzulin did score.
I mean, how they didn't find the net a little sooner than they actually managed is a mystery from Russia, because the space that they had a couple of times, but I must say that it was very good Brazilian defending. The first block and then the second one off the line just here, but once it comes back out to Fayzulin, it was very cool really the way he kept his head and just made sure he steered it down, and finally, and maybe a little fortunately as well, through legs. I think it goes through Julio Cesar's legs to actually find the net in the end. But it was clever play by Russia to set the chance up, and a goal maybe when they weren't expecting it.
Russia have never, ever beaten Brazil. Fernandes. Marcelo, oh, lovely taken turn from Hulk, and he's played it back in for Marcelo, and there's your equaliser. Fred again. 90th minute salvation for Scolari. Fred scores for Brazil for the fourth match running.
Well, for me, that was worth the wait. And again, it's Hulk. I think Hulk, since he's come on, has been absolutely superb. The turn inside was great. The little flick with the right foot to Marcelo. He's certainly onside. He's just held his run, Fred, and that's the way he likes him, in front of the goal, so he can tap them in. But that was brilliantly crafted by Brazil. They found it hard to break this stubborn Russian side down tonight, but that really was worth the wait.
Almost no one scores against Russia, but Scolari's team have. And Fred is on a hot, hot international run.
And that's why he's been left on the pitch, because of that run, that he might just be able to nick one back. And I was a little critical of the fact that I thought he was quite static and not trotting the.
Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo xilligan aan si toos idinkaga soo gudbinaya stuudiyan ku leenahay galbeedka magaalada London. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Cumar Axmed Xasan Laki. Intaan warka warka xiga ku kulmeyno, anigii akhyaarta igala qayb gashayba waxaan idin leenahay fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit.
Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.